Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa dagaal ka socda dhanka iyo gobolka Salal, xaaladda oo aad u cakiran iyo ciidamada ugu tira badnaa halkaas kusii qulqulaya, Jabuuti oo ciidamo ka tallaabisa Lowii Caddo iyo dagaalkan oo ay markaasi xoojinaysa ayaa soo qaadan doonaa. Somaliland oo ku adkaysanayso in wadamo kale oo waaweyn ay aqoonsi siin doonaan iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi bilowday inay markaa la dagaalanto maamulka Somaliland. Xaaladda aad u cakiran ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka Ethiopia. Barnaamij Shargareeb Melfa Garcia. Waxaan rabaa inaan ku hormaro gobolka Salal. Waxaa ka dhacay dagaal aad u culus. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa beelaha Ciise iyo Samroon. Tuulooyinka u jiro magaalada markaasi Saylac 7 kilomitir, dhowr tuulo markaasi u dhow dhow ayaa dagaaladu ay ka dhaceen. Deegaanka Habaas oo iyadana xoogaa ka yara fog ayaa iyadana dagaal ka dhacay, laakiin dagaaladan waxay ku bilowdeen laleeyahay ciidamo beesha Ciise ah ayaa soo galay, dagaalkuna sidaas ayuu ku bilowday. Laakiin waa sida beesha Samroon ay sheegayso, dhanka beesha Ciise lagama hadlin oo weli jawaab kamaysa soo bixin in weerarka ayaga lagu soo qaaday in ayagu qaadeen, midna jawaab kamaysa bixin. Laakiin beesha Samroon ayaa sheegtay in markaa ayaga lasoo weeraray, halkaasna dhimashadii dhaawac ay ka dhacday, xiisadiina weli ay taagan tahay, dhimashadii dhaawacna ay jiraan, marba marka dambeysana labada beelood isku hub urursanayaan. Horta dagaalkan labadan beelood u dhexeeya waa dagaal kolba meelo kale ka socda, sababtoo ah beelahan inay hubka isku qaataan ee dagaalamaan maxaa keenay? Xeer Ciise arrintu way ka weyn tahay. Xeer Ciise ka hor dhibaato ma jirin. Marka Xeer Ciise la sheegaa laisugu soo gabado. Marka Xeer Ciise wuxuu noqday wax laisugu soo gabado mogiye, Xeer Ciise layskuma hayo. Xeer Ciise arrintu waa ka weyn tahay. Dagaalkan qorshooyin kale laga leeyahay, Itoobiya imaarada ku jiro, dhibaatooyin kale ku hoos qarsoon, horena waa u sheegnay. Laakiin waxaa u sheegaya labada beelood haddii sidan kusii dagaalamaan oo dhimashadii dhaawac uu sii kordho oo maalinta labaad xiisadda ay taagan tahay, wax faa'iido ah oo laga heli doono ma lahan. Beeluhuna waa isku dhammaanayaan, dadka deriskana waa isnacayaan, dadka isdhalay ee maxaa la yidhahdaa labada beel kasoo jeedo ee isdhalayna way kala qaxayaan, oo Ciisena Ciisoo raacaya, Samroona Samroon ay raacayaan. Wiil iyo hooyadiis ayaa kala tegi doono, wiil gabar iyo hooyadeed ayaa kala tegi doono, nin iyo xaaskiisa kala tegi doono haddii xaabadu sidan kusii socoto. Oo dadku waa dad derisa, isdhex dega, iswalaashada oo markaasi xiriir weyn oo ka dhexeeya. Waana arki doonaa dagaalkaasi meesha uu ku dambeeyo. Ilaa iyo haddana uu taagan yahay. Labada beeloodna beesha Samroon aad baraha bulshada u haysato, dhehayso hana loo soo gurmado, Ciisana soo weeraray, xaaladdu waa nagu adag tahay, Godobiirsi meel walbuu jiro ha isaga yimaado. Godobiirsana hadda wuxuu ku biirayaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland oo ictiraafkii ayuu gees ka qaadanaya, inkastoo marka hore ay diideen. Maxaa rag kaloo aad u qaylinayaan waxaan arkayay oo dhahayo dadkii la dilay xaqoodii aawe, laakiin ilaa hadda cid ka hadasha ma jiro. Dagaalkiina waa saasuu ku bilowday, xaaladduna sidaas ku cakiran tahay. Waana arki doonaa gobolka Salal wixii kasoo kordha dagaal is ugaarsi waaweyn ayaa bilowday oo labada beelood u dhexeeyo. Halkan ayaana kusoo gudbi doonaa hadduu ila yiraahdo dagaalkaas iyo wixii kasoo kordho. Dhanka iyo haddaan tagno Jabuuti, Jabuuti waxay ciidamo soo gelisay dhanka iyo Lowicaddo. Lowicaddo ciidamadii soo galayna waxay u dhaafeenba gudaha gobolka Salal ayay galeen. Kadib markii ciidamadii Somaliland halkaas ku sugnaa ay dibgoorasho sameeyeen, ay dareemeen in culeys lasoo saaray. Jabuuti marka maxay u ordeysaa? Jabuuti waxay sheegtay inay jiraan dad ajaanib ah oo sahan sameynaya oo indhaindhaynaya Saylac iyo meelo kale oo qorshooyin wata si ay markaa halkaas ugu indhaindheeyaan dekad dowladda Etoobiya, inay markaa dekad usoo fiiriyaan oo Saylac ay tahay meesha target ku ah, saldhigyo iyo meelo kale ku habboon iyo waxyaabo kale inay raadinayaan la sheegay. Marka ka hortag ayay sameynaysaa dowladda Jabuuti, ciidamo ayaan halkaas geysay dababaad casri wata, waana midda markaas cabsi gelisay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa Lowicadde oo dibugurashadu ay sameeyeen. Marka xaalku ma sahlano. Markan wixii ka dambeeya is ugaarsi ayaa jiro, dagaalo ayaana dhankaas gobolada waqooyi ka bilaaban doono, ama Ciise iyo Samroon ha u dhexeeyaano, ama ha u dhexeeyaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka ha u dhexeeyaano, ama Jabuuti iyo Somaliland ha u dhexeeyaano, ama ajaanib kale iyo Soomaalida ha u dhexeeyaan. Laakiin gobol wuxuu noqonayaa goboladaasi gobollo dagaal ayay noqon doonaan, oo markaasi xaaladdu intaan sidan masii ahaan doonto. Ictiraafka Somaliland ee ictiraafka la siiyana dowlado kale kusoo biirayo yidhi Cabdiraxmaan Ciro, laakiin ayada yaaba laisku haystaayo, dad badan ayaa markaasi diidan, xaaladuna ma sahlan. Wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda waqooyi bari oo markaas ku sugan magaalada Muqdisho dowladda federaalk Soomaaliya ku matala ayaa sheegay inaysan wax ictiraaf la aqoonsanayn, ayaguba inay waqooyi yihiin ayna kasoo horjeedaan ictiraafka la siiyey Somaliland. Sidaa daraaddeed xaaladdu ma sahlano, qolo walba dhinaceeda ah ayay ka riixaysaa baasha. Somaliland waxaa umalaysaa meelo badan inay kasoo xirxirmayso oo marka xaaladdu sidan aysan sii ahaan doonin. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa gobolada Salal iyo Awdal wixii kasoo kordho, Lowi Cadde ciidamada kasoo gudbay ee Jabuutiyaanka ah oo gudaha usoo galay iyo meesha ay gaaraan. Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi go'aanadiisa ku jahwareersan sida wax u xalin lahaa, oo markaasi la leeyahay wuxuu ka fikirsan yahay qaabka ay wax noqon karaan, colaadinta uu Soomaalida kala kulmayo, wadamada deriska dhibaatada ay markaasi u geysan karaan iyo holaha badan isdabamaraya ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka shakisan yahay. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dagaalada halkaas ka jiro iyo xaaladaasi, halkan ayay kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa sida la sheegay inuu Saylac Lughaye tago.
Iyo inuu tago dekada Casab, labadaas midkood inuu ku fikirayo. Labada dhinacna waxa waaye heegan buuxa ayaa loogu jiraa, oo dhankan waxaa heegan ka galay beesha Ciise oo iyadu dareensan in Abiy Axmed uu doonayo inuu tago Saylac. Halkaasi marka ciidamo tiro badan oo dowlad deegaan ka yimiday, kuwo kaloo deegaan ku sugnaa, dhammaan halkaasi heegan ku yihiin. Xaaladuna ma sahlano, dagaal ayaana loo diyaar garoobaya, qoloba qolada kale ayay iska ilaalinaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay in Etoobiya intay soo orodo ee Saylac Lukaay inta tagto ee Samaroon Ciisoo joogo inay si fudud aysan ku geli karin aan aaminsanahay. Dhibaato badan ay kala kulmi doonto, weliba dowladda Soomaaliya naftigeeda inaysan ogolaan doonin arrintaas, oo dagaalka lagu halaagsamo ka dhici doono, ciidamo tiro badan inay imaan karaan, dagaalkuna intaa ka weynaan kara aaminsan haddii Etoobiya soo haweysato. Laakiin haddii dekada Casab aada naftigeeda maxaa dhacaya? Ciidamadii Eritriyaanka ee tirada badnaa ayaa xadka dhooban, oo ciidamo kumandoos ah ayaa markaa halkaas jooga. Marka xaaladdu ma sahlana. Madaxweynihii dalka Venezuela waxaa xiray dalka Mareykanka, ayagoo markaas la sheegay diyaarad casri ah oo kumandoos inta loo keenay madaxtooyadii intay ku degtay diyaaraddii ay madaxweynihii bala baxdaba. Madaxweynaha dalka Venezuela halkaasaa lagala baxay, wow, Mareykanka qaataba, odayga xabsiga la dhigay. Marka xaaladdu ma sahlan, adduunku hadda casri oo maraya, howlo badan waxaa la isku sheegtay heer madaxtooyada inta lagu dego qofka lagala baxayaaba lasoo aaba eeba maraysaa baasha. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso arrintaasna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa haddii la yiraahdo. Etoobiya xaaladeedana waan soo gudbi doonaa insha Allah. Dadkana koonfurta Soomaaliya waxaa jira dagaalo culus oo ka dhacay dhanka Shabeellaha Dhexe maalintii shalay ahayd. Dagaaladaasina waxay ka dhaceen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana isku dayday kooxda Shabaab inay la wareegtay deegaankaasi, inkastoo ay ku fashilmeen. Markii dambena ciidamada dowladda iyo noocyadooda kala duwan ay u gurmadeen dadka deegaanku, dagaalkuna uu sii weynaaday ayna dhaqaajin waayeen. Weliba xaaladda way kasii dartay, dagaalkuna aad u weynaaday ilaa iyo shalay galab ayuu dagaalku soo gaaray, laakiin hadda maanta xaaladdu way degan tahay. Jawigana waxaa waye si toos ayay markaasi dadku isugu dhex marayaan. Dhibaatada halkaas ka dhacdana dadka dhaawacyadii iyo dhimashadii ayaa la kala jiidayaa. Marba mar ka dambeysana dagaaladaasi way soo noqonayaan, oo Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay aamusnaayeen, hadda waxay bilaabeen dhaqaaqyo badan ay bilaabeen oo deegaano badan ay weerar ka geysteen, laakiin ciidamada dowladda ayaa uba bacdhigay, ayagaana u diiday inay magaalada gudaha u galaan. Si walba hatayadana dagaalkaasi waxay kusoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana weli way isku dhagan yihiin, oo waxaa waye mucaaradkii weli way guuxayaan, waxayna leeyihiin suuragal ma ahin in madaxweynihii Soomaaliya 4 bilood u hartay inuu buuq iyo sawaxan oo ka wado maxaa la yidhahdaa meel kasta oo markaasi dunida ka mid ah, oona leeyahay war halna soo gaaro, in aqoonsiga Somaliland laga hortago. Waxyaabahaas inuu ku mashquulsan yahay, waxay leeyihin waa war isku qaris, mana yeelayno, waa inuu nagala hadlaa dastuurkii iyo aqoonsigii iyo waxa intuu aqoonsi iska daayo waa inuu dastuurka nagala hadlaa annaga. Marka in qoloba meel ku mashquulsanta, madaxweynihina wuxuu ku mashquulsan yahay difaacidda dalka Soomaaliya iyo ka hortagga aqoonsiga Somaliland, ayaguna wuxuu ku mashquulsan yahay sida madaxweynaha loo dhabarjebin lahaa, sida xukunka looga tuuri lahaa, 4 bilood kadib sida wax noqon karaan, waxyaabahaas ku mashquulsan yahay. Marka siyaasadda guud aaday u qasan tahay, ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Adduunku waxa waaye isma saarno, waad hadda arkaysaan in madaxweynaha Venezuela lamba lala baxay, oo marka halkaas madaxweyne kale la geyn doonaa sidaan ujeedo. Marka xaaladdu ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho in koonfurta Soomaaliya isqabqabsiga oo meel xun maraya iyo buuqa uu sii kordhay. Dalka Suudaan haddaan tagnana, weli dagaalo ayaa ka jira dalka Suudaan, oo ciidamadii Cabdifatax Alburhaani ay hogaaminaya ayaa dhowr magaalo kala wareegay gobolka Kordofaan, iyagoo markaa la arkaya iyagoo magaalooyinkii gubanaya gudaha usii galaya ciidamada. Marka dagaalkaasna wuu socdaa, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana ka dhashay. Waxaana la sheegaya in ciidamadii oo hogaaminaya Imaaraadka Carabta ay fashilmeen, ilaa markii dambe ay markaasi u carareen xadka ay la wadaagaan wadamada dariska ah la ah dalka maxaa la yidhahdaa Suudaan, sida Chad iyo markaasi Libya, inay gadaal dabada u galeen la sheegaya. Dagaalkuna ilaa hadda wuu socdaa, ciidamadaasina guul weyn ayay soo hoyeen oo taariikhi ah. Dadka Soomaaliyeed ee dunida daafiyada ku sugan aad ay usoo dhaweynayaan dalka Suudaan laga xoreeyay kooxda uu hogaamiyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dalka Yemen ayadana laga xoreeyay kooxda markaas Imaaraadka Carabta, iyadoo markaa laga saaray dhammaan la geeyeyna maxaa la yidhahdaa dhulkoodii loo daabulay ciidamo halkaas ka joogay. Haddana waxaa leeyahay Yemen koonfurta iyada markaas waa goonigoosad ku dhawaaqday, dagaal culus ayaa ku socda oo xaaladdu jahwarar ayaa noqotay. Sacuudiga ayaana duqeymo joogta ah la dul taagan, maadaama ay sheegeen inay ka go'an Yemen inteeda kale. Xaaladdu ma sahlan, adduunku waxaa malaysaa in dagaalo u dhaqaaqay, iyadoo weliba xaaladdu marba mar ka dambeysa ay sii qasmayso. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Salal iyo xaaladeeda, Awdal iyo xaaladeeda, iyo dhammaan markaasi dagaalada ka socda dunida caalamka iyo Yemen iyo meesha ay ku dambeeyaan, dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Idinkuna barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, amaan Allah.